Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waxaan dhiganaynaa maanta, aan bilaabanaa ardayda freshka, freshman. Waxaan dhahaa propositional logic and set theory baan dhiganaynaa. Cutubkan insha Allah waa cutubka koowaad ee freshka ugu horeeya. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, si fiican ayaan ugu dhigan doonaa. Kan set theory-gan waxaan kusoo dhiganay ninkii isagoo si fiican u qeexan oo laba jeera YouTube-kaygu yaallaa. Playlist waad ka heli doontaa insha Allah. Chapter one weji waa freshka ardayda jaamacadda dhigata. Marka intan propositional logic and set theory. Set theory isagoo dhammaystiran wuxuu yaalaa YouTube-kayga, laba jeer baan soo dhigay xitaa. Playlistigaad gali, waad arki. Kan kalena propositional logic waan dhigan doonaa insha Allah. Anigoo u dhigi doona sidii qaabkii aad igu taqaanayn ee aadka u fududaa ayaan insha Allah u dhigi doonaa. Waa cashar aad iyo aad u qiimo badan. Markaad fahanto micnihiisa iyo waxyaalaha uu ka kooban yahay, wax saa u weyn maaha. Waayo waa negation, conjunction, disconjunction, implement, bi-implication, equivalent, waxyaalahaas weji. Intaas ayaa loo isticmaalaa. Intaana sumad ayay leedahay. Sumadaas ayaan yaahe aan insha Allah looga shaqeynaya. Sumadihiisa iyo rulekiisa haddaad fahanto, waa wada fahmi doontaa insha Allah. Anigoo si fiican u qeexi doono insha Allah. Imika waxaan qeexo definition: sentence which can be said to be true or false. Marka jumladda waa inaad dhahdo maxayna run ama been waa in la dhaho. Not both of them. Marka labadoodaba run ma wada ahaanayaan. Maxay ahaanayaan? Midna waa been, midna waa run. Waa markuu negationka yahay. Said to be marka waxaa loo yaqaanaa proposition or statement ayaa la dhahaa. Statement waa hadal, marka propositionalna waa saamigii weji. Marka intan muhiimadda uu leeyahay waa maxayna? Mid kasta sumad buu leeyahay. Ka ugu horeeya negationka true iyo false labadaa midab buu noqonaya. Waa hadal odhaah la dhahayo. Marka aad tiri odhaahdii run ama been bay noqonaysaa labada. Labadaa markay noqoto ayaan dhihi doonaa maxayna waa negation. Insha Allah cashirkeena ugu horeeya wuxuu noqon doonaa, kan waa hordhac weey. Wuxuu noqon doonaa negation. Waxaa noogu xigi doonaa dhammaan xabad xabad oo si qeexan 30 daqiiqiyo waxa inaan idiin soo qaadqaado in mashquuliyo maaha. Waayo anigu inima mashquulinayo, mana jecli inaan mashquuliyo ardayda. Marka ila meereysana maaha, si fiican ayaan idinku dhigi doonaa insha Allah. Sentence with one more variable adu marka waa jumlad hal ama laba ka badan ama lagu celinayo ama hadalka odhaahda lagu celinayo variable ama individual shakhsi ahaanta ayaa markaa loogu yeedhaa maxayna open statement, open propositional ama open statement waa dhihi kartaa. Labadaa waa isku mid weji. Labadaasi waa isku mid. Haddaan dhaho sidaas, open propositional iyo open statement waa isku macno sida ay halkan ugu jiraan. Marka insha Allah isagoo qaab aad iyo aad u fududa sidii aad igu taqaaniin ayaan insha Allah soo bilaabi doonaa. Casharkan waa hordhici weji si aad u fahantaan inaan bilaabayo casharkan freshman, ardayda ugu horeeya sanadka ugu horeeya jaamacadda. Waa afar cutub. Kani waa cutubkii ugu horreeyey. Waxaa noogu xigi doonaa complex number baa noogu xigi doonaa insha Allah. Saasay noqon adu noogu xigi doonaa. Waa waxyaalihii aan soo dhigano, yaan lagu mashquulin. Wixii aan soo dhiganay sagaalaadkii, tobanaadkii, labiyo tobanaadkii aan kusoo dhiganay weji unbaa wax weyn lagaga dhigaya, laakiin waa intaas. Marka insha Allah, marka the word true and false denoted by T capital iyo F capital respectively are called truth value. Marka intaasa loo yaqaanaa. Markuu true yahay T capital letter, markuu false yahayna F capital letter ayaa loo yaqaanaa. Jumladahan haddaad u fiirsato markaan casharada ugu horeeya aan soo bilaabo, casharka ugu horeeya markaan dhigayo, waad yaabi doontaa micnihii siduu iskaga fudud yahay iyo sida laisku mashquulinayo way kala fog yihiin insha Allah. Marka insha Allah sidii aad iga taqaaniin baan insha Allah usoo dhigi doonaa iyadoo easy ah, waayo take it easy baan rabaa, si bilaa dhiba inaad ku qaadato wixii, waayo hadafka aan leeyahay ayaa ka weyn waxaan oo dhan. Waayo hadafku waa maxayna? Waa inaan arday Soomaaliyeed oo tayo leh insha Allah aan soo saaro. Rajadan maaha mid hadda i fuushay, dhowr iyo toban sano laakiin i fuushanayd, laakiin intaa dee nin iska mashquulsanaa baan ahaayo.
Oo dee xaas iyo caruur iyo waxyaalahaas ka mashquulsanaa, laakiin hadda rajadii markay maskaxdayda ka bixi weyday ayaan insha Allah dhahay waa inaad rumeysaa, waana insha Allah saabansa. Markaa sentence which express hope or opinion as opposite, marka markuu yahay opinion ama hope yahay, rajo yahay ama fikir uu yahay, are called maxaa la dhahaa? Neither la dhahaa. Labadaba midna maaha way jeclashan, both of them midna maaha. Marka casharkan waa casharkeeni hordhacaa, waa anigoo real. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.